Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan warelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Adooliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo wadanka Jarmalka, xisbiyo cusub oo wadanka Jarmalka laga yaabo in ay markaasi la wareegaan talada, iyo warbixinada ku saabsan arrimaha qaxootiga, dad la sheegay in wadankan Jarmalka markaasi laga tarxiili doono, dad la sheegay in sharciyada lagala noqon doono, iyo qaxootiga oo arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaba arrintan ayaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartaan Weelka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose ee YouTube-ka subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Badanaa aniga warbixinada Jarmalka waxaan ka hadlaa markii ay soo kordhaan waxyaabo muhiim ah. Maanta muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah, waa muuqaal laga yaabo xoogaa inay waqtigan ugu dheeraado. Waxaan kaa codsanayaa, haddii uu jiro qof Jarmalka joogo oo aad markaasi aad wax wadaagtiin ama saaxiibatiin ama iska warqabtiin, inaad muuqaalkan marka ugu horeysa la wadaagtid, copy aad u dhahdid, isla markaana WhatsAppka ama meelaha kale ugu dirtid si uu warbixin fiican u helo, isla markaana xaaladaha saxda ah ee wadanka Jarmalka ka jira iyo waxyaabihii kusoo kordha oo si toos ula socdo. Arrintan waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood ayaan u kala qaadi doonaa. Mid waxa uu yahay dadka qaxootiga oo aan ka hadli doono. Sidoo kale midka labaad asna waxa uu yahay xisbiga AfD la yiraahdo ee cunsuriga ah, iyo midda ugu dambeysa oo ah haddaba yaa la markaasi la doonaya in wadankan Jarmalka laga saaro ama laga masaafuriyo. Dadka degan wadanka Jarmalka dhammaantood tiradoodu waxay gaaraysaa 83.1 milyan oo qof, waxaana markaasi qaxooti ka ah ama dad ajaaniba ka ah 23.8 milyan oo qof ayaa markaasi qaxooti ah. Waxaana lagu qiyaasaa marka la fiiriyo 20% ka badan in ay yihiin dad qaxooti ah. Marka waad dareemeysaa dadka qaxootiga sida ay u tira badan yihiin ee wadanka Jarmalka degan. Shaqooyinka markaa dadkaasi qaxootiga ay badanaa ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah nadaafadda ayaa ka mid ah oo kow ah, oo kaalinta koowaad ayay ka mid tahay. Sidoo kale meelaha cuntooyinka ayay ka shaqeeyaan oo waa kaalinta labaad meelaha ay dadka qaxootiga badanaa ka shaqeeyaan wadanka Jarmalka degan. Sidoo kale Hoch- und Tiefbauen, macnaha dhismooyinka sarsare iyo dhismooyinka hoose ee gudaha ayay ka shaqeeyaan. Meelaha lasoo booqdo, hoteelada, Gastronomie, maqaayadaha ayay laftirkooda ka shaqeeyaan. Verkehrslogistik oo kale waxay ka shaqeeyaan meelaha baabuurta ee alaabaha ay ku dejiyaan oo kale, ama baabuurtaas alaabta dejisoo kale, meelahaas oo kale ay ka shaqeeyaan, waa laagaha meesha la yiraahdo kale. Sidoo kale waxay ka mid yihiin dadka markaa baabuurta wada ayay markaasi dadka ajaanibta ay ka shaqeeyaan, iyo shaqooyin tiro badan oo ay wadanka ka qabtaan. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale Altenpflege oo kale, waa dadka macnaha ka shaqeeya meelaha dadka lagu xan. Dadka ajaanibta shaqooyinka ugu badan ee markaasi ay qabtaan shaqooyinkaas ayaa ka mid ah. Marka runtii waad dareemi kartaa dadka qaxootiga in ay wadankani kaalin muhiima ay uga jiraan, waxqabadka dadkana ay qeyb weyn ka qaataan. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa xisbiga. Xisbiga AfD waxa uu yahay waa xisbi cunsuri ah, isla markaana ajaanibta necib. Runtii xisbiyada cunsuriyada wadamada adduunka o dhan way ka wada jiraan, wadamada Yurub way ka jiraan, Mareykanka oo kale waxaa ka jira madaxweynihii hadda markaa xilka looga guuleystay ee Donald Trump. Sidoo kale Talyaaniga ayay markaa xisbiyadan soo mareen. Marka yaa la tarxiilaya xisbiga markaa cunsuriga ah? Haddii uu lacala xilka ku guuleysto, waxaa markaasi go-aanada uu gaarayo ma ahan go-aano uu asaga leeyahay. Wadan walba wuxuu leeyahay dad u taliya. Maamulka kore lagama hadlayo oo sida xadda xisbiga hadduu guuleysto kale, laakiin waxay leeyihiin golo hoose oo markaasi awood u leh haddii xisbigaasi ama qofka markaa hogaanka hayo uu qalad sameeyo, ay qaladkaas ku qabsadaan, isla markaana laga yaabo qofka xilkiisa sidaas inuu ku waayo. Marka wax fudud ma ahan, wax xisbigu keligiis go-aan ka gaari karo ma ahan, wax markaasi uu siduu raba asaga ugu tigrifali karo xilka ma ahan. Nidaam baa jira, wadanka wuxuu leeyahay sharci, wax walbana uu sameynayana waxaa laga yaabaa asagu inuu qiil u raadiyo, laakiin qiilkiisu waa wax laga daba tegi karo, laakiin waxyaabaha cad waaye waxyaabaha uu markaasi ku guuleysanayo inuu sameeyo. Dadka laga tarxiilayo horta laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Dad waa dadka qaxootiga ah ee qaxootinimada ku jira. Qaxooti markaan leeyahay macnaha waa dadka aan citizenka noqon.
Iyo dadka citizenka ah, qofka dhalashada haysta, haddii uu markaasi uu ka tirsan yahay qolooyinka la yiraahdo macnaha argagixis oo kale, waxaa markaasi lagala noqonayaa sharcigaas, wadankana waa laga tarxiilaya. Sidoo kale dadka dembiyada gala ayaa markaasi ka mid ah. Qofka haddii uu dembi weyn galo kale, dembiyadu way tiro badan yihiin, laakiin dembiyada waaweyn oo kale haddii uu galo, qofka sharciga waa laga qaadanaya, wadankana waa laga tarxiilaya. Sidoo kale qodobka saddexaad isna waxa uu yahay dadka ku kaca qiyaamo bulsho, qof ama lacag meel ka qaatay oo kale, ama qof waxyaaba isdabamariyo oo kale, qof lacag la siiyo kale yiri lacagtan lama siin oo kale, waxyaaba adiga isdabamarinta camal waaye oo ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee wadankan Jarmalka. Marka saddexdaas qodob marka ayaa ka mid ah. Haddii uu qofku mid ka mida uu sameeyo, sharcigiisa dhalashada waa lagala noqonayaa, wadankan waa laga masaafurinaya. Marka qofka qaxootiga ee sharciga dhalashada aanan haysan, laba ayuu asaga la gaar yahay. Qofka qaxootiga waxaa laga yaabaa in wadanka laga tarxiilo haddii sharciga loo diido. Macnaha qofkan negative baa la siiyey, sharciga loo diiday, iyadoo haddana sharciga loo diidaa laga yaabaa qofkaas inuu dembiye iyo waxyaabo qaldan uu sameeyo kale. Marka qofkaas sidaas ayaa wadanka looga tarxiilaya, waana qasab in markaas qofkaas wadanka laga tarxiilo hadduu sidaas uu yahay. Sidoo kale dadka markaasi wadanka soo galayo kale, ayaga laftirkooda waa laga yaabaa in wadanka laga celiyo, ama sidoo kale dadka faraha wadamada kale kuleh oo kale, dadkaasoo kale in la tarxiilo. Maraykanka Donald Trump markuu la wareegay, waxaa baraha bulshada lagu arkaya dad boorsooyin wata, dad dhahaya African ku noqonayna, waa cararayna, saanbaa samayna, waana la tarxiilaya. Haddana saasay tahay, wadanka markii uu Donald Trump la wareegay, dad yow la tarxiila way jireen, laakiin sidaas uma badneen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga laftirkiisa markii uu xilka wadankaasi ku guuleystay, waxa uu diiday in markaasi ay dadka qaxootiga soo galaan wadanka Talyaaniga, isagoo horey u sheegay in dadka soo tahriibaya badda lagu celin doono, islamarkaana aysan usoo gudbi doonin wadanka Talyaaniga. Waxaa dhacday doon markaasi badda uu kasoo badbaadiyey markab, doontaas oo ay saarnaayeen dad tahriibayaal ah, in markaasi uu ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga yidhi dadkaasi lama soo gelin karo ama lama keeni karo wadanka Talyaaniga. Hay-ado ayaa isku tegay, shirar badan ayaa la qabtay, wadamo badan ayaa qayliyey oo ka hadla arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga markaa kadib waxaa lagu soo ogay dembi ah in dad la badbaadinaya nafsadooda uu diiday in badbaado loo sameeyo. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha Talyaaniga maxkamad ayaa ku socota oo arrinka qaxootinimada darteed ah. Haddaadan dembi gelin, haddaadan dhibaato dad aad u geysan, haddii aadan wax qaldan adigu samaynin, waxa waaye ugu qof kugu soo xadgudbaysa ma lahan. Meeshan haddii adiga dhib laguu geysto, waa inaad lawyer aadaa, waa inaad lawyer qabsataa, waa inaad dadkaas dacweysataa. Haddii si qaldan sharci lagugu diido, waa inaad lawyer qabsataa. Haddii dhibaato yar lagu gaarsiiyo, haddii dowladdu kusoo dacweyso, intaba waa inaad lawyer qabsataa. Sidaasoo kale adiga markaa wax aad geysatid, dad dhibaataysid, sidaasoo kale lawyer ayaa lagu qabsanayaa. Marka nidaamkaas ayaa wadanka ka jira. Waxa waaye nidaamkaas nidaam ka duwan qof la imaan karta ma lahan. Isdejiya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, asxaabtada la wadaag. Sidoo kale YouTube-ka subscribe inoo saar haddii ay tahay markii kugu horeysay, like-tana muuqaalka inoo saar. Intaa muuqaalo kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.